Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera ayaa shaacisay inay soo kordhisay barashada luuqadda afka Turkiga, waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay shaacintaasi ka soo qayb galay badiba ardayda qeybaheeda kala duwan ee wax ka barta jaamacadda Golis Berbera iyo sidoo kale guddoomiyayaasha gobollada ee jaamacaddaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Berbera, Naasir Cali Shire, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey barashada luuqadaasi ay soo kordhisay jaamacaddu.
Runtii waxaan isugu nimi oo ugu muhiimsan, faahfaahinta isaga aynoo sheegi doona, waa maalin qiimo weyn u leh jaamacadda Golis iyo jaamacadaha Golis oo dhanba, oo ah inay aan helnay the first affiliation, inaan la xidhiidhno, la noqono partners jaamacad kale oo adduunka ku taalla. Waa ta koowaad ee waxa weeye waa fursad qaaliya oo inoogu timi gurigeennii, taasoo macnaheedu tahay inuu qofka afka Turka hadduu barto ay u fududaan karto, xataa markaad qorayso scholarship aad dalbanayso, inay kuu fududaan karto in adiga markaa lagu siiyo special priority oo adiga lagu hormariyo. Waxaa kaloo inoo fududaanaysa haddaad maalin doonayso master degree-ga inaad ku qaadato Turkiga, isla markaana afkii aad garanayso, in muddadii afka kaaga bixi lahayd inaad already gacantaad ku haysaa.
Ugu dambeynna guddoomiyeyaasha jaamacadda Golis ee gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo sidoo kale mas-uul ka socday jaamacad ku taala dalka Turkiga oo ay xidhiidh dhow leeyihiin jaamacadda Golis oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ardaydaasi ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi ay ku baran karaan luuqadda afka Turkiga.
Marka waxaan soo fududaynay markaa haddaanu jaamacadda Golis nahay in Somaliland ay ka faa'iidaysato barnaamij lagu baranayo afkii Turkiga, isla markaana hadduu qofku levelka koowaad iyo ka labaad ku barto halkan, ka saddexaad hadduu iska bixin karaya tigidhka, wuxuu tegi karayaa jaamacaddii kale ee Turkiga ahayd oo levelkaa dambe uu ku qaadan karaya. Marka runtii waa barnaamij aada u qiimo badan, waa barnaamij aan ugu talagalnay markaa inaynu dadkeenna o dhan uga faa'iideyno. Jaamacadda cidda ardada aad joogta iyo ciddii kale ee danaynaysa ee aad ma taqaannaa garanaysaanba waad gaadhsiinaysaan. Waxaa inoo bilaabmaya registrationkii.
Kuwo kale oo badan oo iyaguna liiska noogu jiro aanu doonayno inaanu la xidhiidhno oo ardadeennu scholarship aadi karto oo maxaan ku idhahda waxyaalo fara badan ka kororhsan karto oo aynu aadi karno master degreega iyo PhD gaba ayaanu iyana haynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo iyaguna dariiqa ku soo jira.
Marka horeysa waxaa lagu bilaabayaa luqadda Turkiga. Maanta waad og tihiin oo xitaa ganacsiga aad bay ugu jiraan, xataa daawaday soo saaraan waxay ku qoran tahay luqata Turkiga bay ku qoran tahay. Sidaa daraaddeed dadkeennuna ama Soomaalidu meel kastoy joogtaba waxay ku xidhan yihiin kii daba joogay Turkiga usoo guuray, ka halkan joogaana wuu higsanaya. Waa laga yaabaa in badan oo idinka mid ah, reero ka mid ah ama qaraabadooda inay Turki u guureen, qaarna higsanayaanba. Sidaa daraaddeed waxaa dhici doonta in qofka ka faa'iidaystaa uu noqdo qof fursado badan hela.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.